Dastuurka qodobada afarta qodob oo dastuurka laga bedelay baarlamaanka ka shaqeeyey, afarta cutub oo dastuurka laga bedelay oo baarlamaanka ka shaqeeyey iyo sharcigan doorashooyinka ah waa isleeyihiin, waa la iswaafajiyey, wax iska hor imaanaya ma ahan.
Waaya.
Midda kale waxaan ku sheegaya, dalkan saddex xisbi oo noqonaa. Marka dadka qaarkood ayaa walwal ka qaba. Waxay leeyihiin dadka qaarkood, waxay leeyihiin saddex xisbi hadduu noqdo, annaga wasaaradda arrimaha gudahaan joognaa oo meeshii siyaasadda Soomaaliya laga shaqeynaya joognaa. Marka dadka qaarkood waxay ku leeyihiin saddex xisbi, laba xisbi waa la yaqaanaa, dadkii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noqon jiray ayaa laba xisbi kala qaadanayo.
Waaya.
Xisbiga saddexaadna waa xisbiga oo wixii malaamiley ah, wixii bontifaaf iyo wixii meel istaaga, dadkii meel istaaga la wixii isku imaanayan oo xisbi macno leh ma noqonayo. Hadhow markii doorashada la galo si la yaqaano xisbigaas iska xisbi malaamiley noqonayo, labadaas xisbi meel unbay ku biiri doonaan, meel ay raacay doonaan. Marka dadka saas aaminsan saas ma ahan. Xisbiga koowaad, aniga hadda Saadaad Maxamed Cali oo layidhaha, wasiir dowlaha arrimaha gudahan ahay, xildhibaan federaal ahay, xisbiga koowaad inaan guddoomiye ka noqdayaa diidayo. Aniga waxay ku xiran tahay galaankeyga, galaangalkeyga siyaasadeed, farsamadeedii, codkaasaan ku raadsan lahaa. Anugu weliba dadka aan ka soo jeedo iyo gobollada aan ka soo jeedo, beryahan waa arkayseen magaalada Muqdisho inay wacdaro ka muujinayeen, ay banaanka soo istaageen. Niman Galmuduga noogu horeysay laamiga magaalada Muqdisho lambar 4 soo buuxiyeen. Nimankaas Galmuduga iska bareejeynayna, annagana waa kana waa soo dhigna waxeena. Marka nin walba ceesaantiisa ceelka hala imaado waaye. Nin nin ka badan iyo nin nin ka tiro badan iyo nin nin ka siyaasad galaangal badan ma jiro.
Waaya.
Marka adiga iyo siyaasadda Soomaaliya aad galaangal ugu leedahay, aad dad u raadsatay, cod u raadsatay ku xiran tahay. Marka yaa la cabsanin, hore imaan karnaa, xisbigoodaan noqon karnaa, kan labaadaan noqon karnaa, weliba anagaa madax ka noqon karnaba. Tusaale waxaa kaaga filan Somaliland maanta doorasho ay soo dhamaysteen, doorasho oo qof iyo cod ay soo dhamaystay, ay ka soo baxeen. Waxaan la filaynaa soo baxay. Maxaa soo baxay? Saddexda xisbi Somaliland ugu sarreeya, dad isku famil, isku dhow, isku reer soo noqday. Hebel gudoomiyaalka wada ah, hebel iyo hebel iyo hebel, xisbiga Kaah ninka guddoomiye ka ah, xisbiga Kulmiye ninka guddoomiye ka ah, iyo xisbiga hadda madaxtinimada ku guuleystay oo Wadani ninkoodba, dad isku famil ah, isku qaraabo ah oo hal famil ka soo jeeda ka ah.
Guddoomiyaha kooda ah. Wadaniya.
Marka dadkaaseta ma waxay ku imaadeen, lama eedeyn karo, laguma ceebeyn karo, laguma isheeg magacisiinsiin karo. Dadkaas waxay ku imaadeen cod iyo waxay ku imaadeen. Marka aniga iyo in adeerkeygii iyo in adeerkeyga labaad inaan saddex xisbi aan madax ka noqono, wax diidaya ma leh. Codkii galaangalka siyaasadeed ku xiran tahay.
Waaya.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, xeerka doorashooyinka qaranka ayaa la ansixiyey. Dabcan dalkuna waxa uu u jihaystay haatan doorasho in laga qabto, sida madaxda qaranku ay u jiheeyeenna. Dabcan doorasho qof iyo cod ah in dalku gaaro ayaa laga shaqeynaya. Maxaa sideeda caqabadaha ee waa hortaagan yihiin arrintaas hadda?
Dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinta ka wadaa?
Maya, doorasho qof iyo cod in dalka laga qabto, maadaama xeerarkii quseeyey dhan la soo dhamaystiray, baarlamaanka ka soo gudbeen, guddigii la soo dhisay, caqabadaha hortaagnaan karaa maxay yihiin hadda xilligan?
Ha. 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 Aniga aragtideedii iyo shaqada aan haddan ka soo qabanay guddiga iyo siyaasadda iyo doorashooyinka, shaqadaan ka soo qabanay wax kale ma ahan. Waxaa hortaagnaa waxaa waaye, number one, laba arrinaa hortaagneed. Tan koowaad waxay ahayd farsamadii iyo shaqadii doorasho, haddii aan lahayd xeerarkii, haddii aan lahayd dadka xubnaha ka ah guddiga doorashada oo farsamada iyo shaqooyinkooda iyo se u shaqeeyaan loo tababaro, agabkooda waxooda helaan, shaqadooda u dhaqaaqaan ayaa meesha ka maqneed oo ma jirin xeer doorasho oo baarlamaanka Soomaaliya labadiis aqal ansixiyana ma jirin, xeer doorasho oo one man one vote oo golo wasiire soo marayna ma jirin. Farsamada xaggaasna waa ka xayirneed oo procedureki iyo sharciyadii iyo wixii dhibnaa. Taas ayaa number one ah. Number two-na, dadka Soomaaliyeed way ogol yihiin one man one vote, qof diidan ma leh. Waxaa diidan siyaasiyiin gaar ah oo dana gaar ah ka arkaayo. Markuu madaxweynahan hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyeyna dadaa diidanaa one man one vote dalka in loo gaaro, iyagoo arkaayo ama doodooda inta badan ay ku salaysan tahay madaxweynaha joogaa shaati tolanayo. Waxaa la rabaa madaxweynahan inuusan ka qayb ahayn doorashada soo socoto one man one vote la rabo, qof iyo codka doorashada la aadayo. Madaxweynaha taladaha ee kursiga fadhiyo waa inuusan qayb ka ahayn oo dhahaa aniga banaankan ka taaganahay doorashadaas intay soo socoto Soomaaliyaan u qabanaha has doorta. Ay dadka siyaasiyiinta ah ka aragta duwan madaxweynaha markaas kursiga fadhiyo, ama kan hadda fadhiyo ha ahaado, ama kan hore u fadhiyo ha ahaado, ama kan ka sii horreeya ha ahaadaba, wax farqi uma dhexeyso.
Maxay ka cabsanayaan?
Waxay ka cabsanayaan wax kale ma ahan, waxay leeyihiin madaxweynahan farsamadii hadduu asiga gacanta ku haysto, guddigii gacanta ku haysto, amnigii asiga taliyaha amniga guud yahay, oo dhaqaalihiina wixiina asiga maamulaayo, ama asiga wixii ku shubtaa ay isleeyihiin. Cabsi aan la gaarinay ka cabsanayaan. Taasna cadaalad ma ahan. Waxaa la rabaa in la dhaqaaqo oo wixii la tijaabiyo. Maxaa yeelay annaga hadda Doorashadan waxaan rabaa inaan halkan ugu faa'iidaysto. Doorashadan hadda aan rabno annaga one man one vote, maalintii oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama ka soo qaadba maalintii Carta laiskugu tegey oo Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha Carta ka naqanaya 2000, one man one vote sheekada way taale. Hal qof iyo hal cod doorasho Soomaaliya laga qabanayo, sheekadaas markaas way taale. Kasoo tag markii Ambagaati way taale, markii Xamar la imaado way taale, markuu Cabdullahi Yuusuf joogay sheekadaas way taale, markuu Sheekh Shariif yimid sheekadaas way taale, Xasan Sheekhii hore doorasho qof iyo cod in la qabto way taale sheekadeedii. Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore, sheekadaas way taale in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Hadda Xasan Sheekhi labaad hadda soo laabtane weli sheekada siday u taagan tahay. Marka sheekadan haddii la ogol yahay ee mar walba taagan tahay, maxaa diiday maalin inaan tijaabino? Haddii la tijaabiyo, iceberg la suubiyo oo la tijaabiyo, ama waa wixii helaynaa, wixii aan rabna helaynaa, ama wixii naga qaldaan saxaynaa. Laakiin haddaan fadhino oo meeshana fadhino oon dhahno subax kasta madaxweyne yimaado doorasho one man one vote aan rabnaa, aan shaqana la qabanin oo shuruucda markii laga shaqeynayna aan diidno, shuruucda baarlamaanka la geenin, oo guddigii markaan suubinayna aan diidno, oo dadka qaarkood laga la'yahay xubnaha guddiga soo gudbiye. Hadday xubnaha guddiga soo gudbin waayeen ee diideen guddiga xubnaha ay haystaanne, xubno guddiga markii la qoro oo si kale ama dariiqo kale ama si kale, ilaan baskan dhaqaaqaya, tareenkan dhaqaaqaya, hawshan socoto, qof ma loo celin karaya. Soomaali waa Soomaaliye. Guddiga sidii loo xalin lahaa, xal loo gaar lahaa la subiine, dadku waxay leeyihiin anaga guddiga kuma jirno. Shalay waxaan arkaya baarlamaanka anoo joogo, ani waxaan ahay xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka anoo joogaan waxaan aragnay rag oo saaxiibo aan nahay, kulliga aan nahay, marraba magacyadu hadda halkan aan ka sheego. Waxay dheheen saadada wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo gudbisay hebel iyo hebel iyo hebelaa qortay, waxaan hebelaa qortay, hebelaa qortay, ee hebel ma qoran, lama soo gudbin, isteedyada ay ka tirsan yihiin laguma soo gudbin. Walaalo, animaan kuu diiday, adaa diidee. Waa la soo gudbiyey, isteedyada laga soo gudbiyey, waa haynaa documenti laga soo gudbiya haynaa. Hadda adi aad diidid inaad xubin soo gudbisiisid, maadaa lagu sugaa? Hadda adiga aad diidid one man one vote doorasho inaad igala shaqaysid, ma lagu sugaayo? Waa laga badan yahay, majority-ga kaa badan, codkaa kaa badan. Marka walaalo, meesha waxaan raac. Marka waxay dhaheen anaga meeshaan guddiga in ansixiyo ma rabna, waa foodeynayna. Foodo wax mataraysa? Cod ku fooday, baarlamaanaad tahay, codaa leedahay, diidmaa leedahay, waa lagaa codkaaga haddii lagaa batana dadkaa batana la raaca, haddii codkaaga batana adaa lagu raaca. Laakiin foodo iyo baarlamaanka foodanaya, guddiga aniga shaqo kuma lihi. Markay nabadda jirto oo xaalad jirto, wixii lagu weydiiyo guddiga soo gudbi, dowladda la shaqeey, doorashada nagala shaqeey, xeerar kala shaqeey, waxaa usoo dhaaratay ummadda Soomaaliyeed, qayb ka ahaaw processkan dowladnimada Soomaaliya socdo oo laga soo bilaabo meesha ogeed ilaa maanta socdo, qayb ka ahaaw. Marka lagu yidhahdana ma rabtid inaad qayb ka ahaatid oo waa baxaysaa, qolaa isku soo xiray, warqadaa soo tuuraysa, waxaa leedahay anaga ma ogolin, ma yeeleyno. Subax kalena waaya haddaad diida yeelan, ka joog banaanka, ka joog banaanka, waa ku diida, ka joog banaanka. Baarlamaanka ha imaanin, ha foodeynin baarlamaanka, buuq ha ku kicin baarlamaanka. Meel cod lagu kala baxa waa meel fooda ma ahan, meel sharciyad waaye. Marka wax laisku haysto waxaas waaye. Marka adiga markaa banaanka aad joogtidna wixii waad diideysaa, markaa gudaha joogtidna wixii waad diideysaa, wixii la suubiina waad diideysaa. Marka intee fiican oo lagu raaca, meel fiican, hal meel fiican oo lagu raaco oo lagaala hadlo sheeg. Marka wax laisku haysto waxaas waaye. Marka sharcigaaniti waa ansaxay. Marka guddigii doorashadeedana caqabada haysata ma leh. Caqabada haysata waa dhismihii, waa kasoo gudubnay. Caqabada kalena waxaa waaye dadka siyaasiyiinta uu arko waxa mustaqbalka imaanaya, qeybka caalimu lghaybi falaa yudri calaa qaybihi axada. Ilaah ayaa qaybka shaqo ku leh, bini aadan shaqo kuma lihid. Ninaa waa lagu dooranaa, horaa lagu soo doortay, hora musharax usoo noqotay, hora siyaasi usoo noqotay, waxbaa rabtaa dadka waxaa ka rabto annaga iyo dadka nala mid ah waaye. Dadkaaga ku kalsoonow, dadkaaga soo dhexgal, galaangal suubso, lambar 4 soo istaag, dadaan rabaa dheh, maalin halii qabta dheh, maalin lambar 4 soo istaag, dadka shacabka Soomaaliyeed wax weydiiso, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha Soomaaliyeed wax weydiiso, gobollada kasoo jeeda tag, gobollada kale Soomaaliya tag, loobingareyso, wax waa noqonaysaa. Intaas ayaan aaminsan.